Ma gasho. Waa inay xaquuqdeeda helaa. Waryaada, maxaa noo sheegaysiin? Xaawo 12-ka waxay soo qorayaan. Waraa share gareeya, share dhaha, share dhaha, share dhaha, share dhaha nimayo. War share dhaha, war Soomaaliya ii share gareeya, Soomaaliya ii share gareeya, ii share gareeya. Shalay Xasan Sheekh waxa weeye, shalay waxaan haysanay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Farmaajaan haysanay oon ka laalaadnay oon fikir ahaan iyo ficliyan uga soo jeednay iyo qabyaalad baan ku haysanay. Waraa maanta ninkii dadnu Xasan Gurguurta faa'iido male, faa'iido male. Cadaalad ma samayn karo, cadaalad ma samayn karo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh cadaalad kama shaqaynayo dadkaani. Waxa weeye Xasan Sheekh cadaalad qofkii ka sugayo, Hawiyow, biritoolana waxaa arki doontaan. Shalay Xasan Sheekh wuxuu dhiibay Koonfur Galbeed oo dhiibay. Maanta Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Hawiye wuxuu ka dhigay looma ooyaan uu ka dhigay. Afgooye canshuurta laga qaado ayaa waxaa la geeyaa Baydhabo la geeyaa. Afgooye canshuurta laga qaado ayaa, ma garanaysaa, la geeyaa haddii alla ku Koonfur Galbeed Baydhabaa la geeyaa. Haye, war Xasan Shiikow, cadaaladda aad ka shaqaynaysa maxay tahay? Xasan Shiikow, cadaaladda aad ka shaqaynaysa maxay tahay? Cadaalad maa taqaanaa? Soomaali heshiisa, wariyaa Abgaala heshiisiin la'da, wariyaa Abgaala xaquuqdiisii ku tumatay. Annaga hadda runta kuu sheegayna niyo, xaqiiqdaan ka hadlaynaa, waxa jiraan ka hadlaynaa niyo, waxa jiraan ka hadlaynaa, waxa dhabtaaho jiraan ka hadlaynaa. Siyaasadna meesha kuma hayo. Dowladdii Xasan Sheekhna waa fashilantay, waa fashilantay. Annagaa u sheegayna ummadda Soomaaliyeedna, annagaa u sheegayna. Galmaax Yoonisna fariin baa u diraya: walaalayaalo, barnaamijka sii share gareeya, please. Soomaaliyay, i caawiya, barnaamijka halay share gareeyo. Halkaa dad aan xuquuq lahayn, dad looma ooyaana baan u hadlayaa. Maanta Gabooya iga fiican, Gabooya iga fiican oo Jareer baa iga fiican maanta. Saa wasiir bayba leeyihiin, wasiir bayba leeyihiin. Jareerta iyo looma ooyaanku wasiir bay leeyihiin, ma garanaysaa? Annagu maanta haddaan nahay beesha Galmaax Yoonis, adeero, waxa weye looma ooyaanaan nahay maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa naga fiican Jareerta, waxaa naga fiican Gabooye, waxaa naga fiican Tumaalka, waxaa naga fiican dad. Maanta dad jira ma nihin. Waryaal, saddex gobol baan degaa. Waraa saddex, waraa labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir aan degaa. Yaa ila sheegan kara? Cidda ila sheegan karta yay tahay? Cidda ila sheegan karta yay tahay? Yaa ila sheegan kara? Koonfur Galbeedaaba ugu roono xildhibaan aan ka helay. Koonfur Galbeedaaba ugu roono xildhibaan aan ka helay. Haye, markaasaa gobolka Jowhira nalaku mashquuliyo oo eber ah oo gaajo ah, meelaha waxba oolin, Axmed Meyre Makaraan loo dhiibay. Haye, ar waxaas yeeli mayno annagu niyo, waxaas ma yeelayno. Galmaaxow, waa idiin sheegayaa, barnaamijka hala share garay, please. Soomaaliyey, 180-ka, war icaawiya. Naclaa shaydaa ku yaalle ceel. War nin qoyana biyo iskama dhowraa layidhi. Icaawiya, icaawiya oo nacalaa shaydaa. Sii share gareeya barnaamijka, sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya barnaamijkan, share gareeya, share dhaha gebigiid. Ha, war Xasan Sheekh cadaaladda uu ka shaqaynaya maxay tahay? Xasan Sheekh waa dulli wey, dulli Xasan Sheekh. Xasan Gurguurta faa'iido male, wallaahi bilaa insu faa'iido lahayn. Xasan Sheekh wax faa'iidaa ou leeyahay ma jirto. Xaquuqdii Galmaax Yoonisne shalay, waryaa, shalay raggii u gurmanayay Xaadolow ahay. Ninkii shalay dhiiggiisii ciidankii ugu badnaay ee furunta ku dhintay waxay ciidan Galmaax Yoonisi ahaayeen. Galmaaxow, adinka maalinkii la rabana dabkaa leedu ku shidanaya oo dadkaa leedu ku diraya, maalinkii la rabane xuquuqdiina waa laydi duudsiinaya. Maxay tahay? Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Haddaad maanta ka dhiidhi weydaan oo laydi dili, war waa inaad dhimataa sana dhaanto. Inaad dhimataan ayaa sidaan dhaanto, inaad gumowdaan ayaa sidaan dhaanto, in maalin leedi baabiyaa sidaan dhaanto. Haddaad ka aamustaan, Galmaax Yoonisow, haddaad ka aamustaan ood maanta guryihiina ka soo bixi weydaan ood ka dhiidhi weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi, gabartiinaa guur ma gasho, gabartiinaa guur ma gasho maanta. Nacallaa midgaanta idinta waxaa meeshaas idin dhiganayo waa walaalkay, waa walaalkay. Waraa Daauud wuxuu qaatay senatarkii, xildhibaankii, guddoomiyihii gobolka, shan xubin buu isku hayaa. Waraa Daauud ma naga xaniyo badan yahay? Ma Daauudaa naga xaniyo badan annaga? Ma Daauudaa naga dhul? Daauud xaggee degaa? Mideeda kale, Daauud xaggee degaa? War Daauud xaggee degaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, xaggee degaa? Meel oo dega kaalay ma ii sheegi kartaan? Waraa runtaa isu sheegaynaa, Soomaaliya, runtaa isu sheegno, runtaa isu sheegno. Abgaaloon, runtaa isu sheegno. Xaquuqdeedu ka aamus ma gasho. Xasan Sheekh shalay asaa noo sheegaya xuquuqdaada hala aamusin. Haddana maanta xaquuqda beesha Galmaax Yunis Xasan Sheekh baa ku tuntay, Xasan Sheekh baa ku tuntay. Xasan Sheekhow, dowladdaada Ilaahay ha ka dhigo midaanan Villa Soomaaliya dhama ka dhaafin, Allah ka dhigo. Soomaaliya heshiis iyo balaayaad ka sheekeynayse, Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Ilaahay waxaan ka baryayay, Xasan Shiikow, dowladdaada inaysan soo dhaafin Maka Almukarama, oo Ilaahay kugu ceebeeyo oo Ilaahay kugu fishiliyo. Ilaahay kaaga baryaya, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu dowladda Ilaahay kugu ceebeeyo, inuu Ilaahay ummadda Soomaali kugu ceebeeyo, Soomaali ku nacdo. Waxay Soomaali kugu nacdaa qabtaa, waxay Soomaali kugu nacday ayaad qabtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo rasuulkii ka baryayaa oo Ilaahay iyo ummadda muslimka waa habaarayaa. Inkaaraad qabtaa, inkaar qabaa tahay, inkaar qabaa tahay, wax dhintay baa tahay. Ilaahayse waa ku ceebaynaya haddaan walad xalaala ahay. Dowladdaaduna waa fashilme, waana lagu ceebeynayaa, Ilaahayna waa ku ceebeynaya insha Allahu haddii Ilahay yidhahdo. Waxa weeye waa maskiin Xasan Sheekh, maskiin. Waxa weeye maantay, wallaahi bilaahi tallaahi, shalay dhiiqa adaa maanta dhiiqa dhex jiifo wey, adaa maanta dhiiqa dhex jiifo. Beesha Galmaaxa Yoonisna waxaan u farayaa, waraa gun baa tihiin, gun dhasho baa tihiin. Maanta waa inaad ka kacdaan fadhiga. Waryaada, nin asaagaaga ah muxuu wax ku noqday inuu dad dili karo? Dadka dila, nacallaa waaridkan ku yaal, dad maa idinku yar. Haddii kale sidii ninkii oo magaranaysaa, ninkii caddaanka ahay, ninkii cadcadka ahay, ninkii cadcadka ahay oo reer Xamarka ahay, dadka waa joogaan laakiin inay dhintaan ma rabaan. Dadka ma garanaysaa inay dhintaan ma rabtaan miya? Walaa Daa'uud oo reer baadiyaala oo jaahiliin ah baa maanta waxaa nooga dhigteen, ma garanaysaa, guddoomiye. Waaba iska yeesheenba, gobolka iska yeesheenba. Hal mar jaw ma ii gashay wa? War hal mar ma helay wa? Haye, Daa'uud oo reer baadiyaal ah oo siyaasad aqaanin oo magaalo aqaanin oo wax weligood baadiyaha si ugu yimi qoryo iska qaadqaatay ayaa adinka, ma garanaysaa, idin maamulay. See aniga Daa'uud ii maamuli karaa? Waa inaa aniga maamulaa. Waryaa, aniga weye madaxda Wacbuudhan, aniga weye, aniga weye madaxda Wacbuudhan. Waa inaa aniga noqdaa, waa inaa aniga leega dambeeyaa niyo, waa inaa aniga leega dambeeyaa. War share gareeya, please, ii share gareeya maanta, ii share gareeya. Xasan Sheekh waa fashilantay dowladdiisi, waa fashilantay dowladda Xasan Sheekh, waa fashilantay. Dhiiqayna cagaha la gashay. Ha, ninaanan Abgaalkii oo ka dhashay cadaalad u samayn karnaa Soomaali cadaalad u dhiibatay. Abgaalkii oo ka dhashay ninaanan cadaalad u samayn karin baa Ilaahan kugu dhaarshay Soomaali cadaalad ku aamintay. Balaaya kugu dhacday oo dowladdaadu number 4 ma dhaafto. Ilaahan kaaga barya. Ha, dowladdaadu adeero number 4 soo dhaafi mayso biidnillahi alkamiir. Waana fashilantay Xasan Sheekhow. Xasan Sheekhow, dowladdaadi burburkeedii haddou bilowday. Ilaahayna waa kugu ceebaynaya, Ilaahay waa kugu ceebaynaya. Ummadda Soomaaliyeed aa beenta u sheegtay, ummadda Soomaaliyeed aa xuquuqdeeda ku tumanayso, Ilaahay waa kugu ceebaynaya, Ilaahay waa kugu ceebaynaya, because heere ceebeed baa tahay. Heerow waryaa, ninka xaaskaada la dhasha anaga noo keenaysaa. Madaale, Yuusuf Madaale wuxuu la dhashay xaaska Xasan Sheekh buu la dhashay. Markaasaa seeti miya? Seeti, seeti. War seeti Farmaajaan ku nacn. Maxaa Xasan Farmaajo ku haysan? Maxaa Farmaajo ku haysanay shalay? Farmaajo maxaa seetigiisoo ra-iisul wasaare nooga dhigaa dhihin? Haye, seeti dowladdeenu seeti ma dhaafta miya? War Soomaali seeti kama weynaata miya? Maalin walba ma seeti baan ku jirayna? Xuquuqdayni maa seetinimo lagu qaadanaya? Naba inaan lagu qaadanhay iyo bilaahi tallaahi. Ama waa dhimanaynaa, ama waa dhimanaynaa, ama wallaahi bilaahi gobolka Banaadir nin Galmaax Yoonisaa loo magacaabaya. Wax ka dhexeeya ma jiro. Inaan dhimanaa waa goosanay niyo, inaan dhimano. Aryaada Galmaax Yoonisow, haddaad dad jira tihiin oo dad ma garanaysaa ee wanaagsan ama dad ma garanaysaa ee jiri doono inaad noqotaan, maanta waa in wiilal dhinta laydinka helaa. Waa inaad dhimataan maanta. Haddaa maanta dhimo weysaan, maanta haddaad dhimo weysaan oo maanta ka kici weysaan oo maanta ma garanaysaa dad gacmaha isqabsada aad noqon weydaan oo qadiyadle aad noqon weydaan, waa laydin gumaysanayaa. Uraagada Soomaaliya iyo Oromo iyo wax baasaa noqonaysaa. Anaa hadda runta idiin sheeganiyo. Waraada, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, nacallaa guntaa tiin ku yaalla. War ceebta waa laga dhidhiyaaya. Waxyaalaha qaar waxyaala layska daayaa jirto, waxyaalaha qaar waxyaala laga hortagaa jirto, waxyaalaha qaar waxa weeye waxyaala aan la ogolaanin baa jirto. Xasan Sheekh maanta xaquuqdeeda inuu ku tunto waa meel aa idinka isgaarsiisiyo. Ishiina uu ka arkay, ishiina uu ka arkay inaadna waxba gelinaha ba'na ahayn ta'na ahayn buu ida arkay. In meeshii laydii jeediyay aa iskaga jeesan kartaan buu arkay. Inaad nacamleeyaal tihiin buu arkay. In laydi gada karo arkay. Waraa oda dhaqankiinu muunad male, siyaasigiinu macno male. Kii hadda nin geesiyaa naloo soo magacaa. Aawey, aawey, aawey ninkii la Xaadoole? Aawe, aawe xildhibaankeenni Xaadoole? Aawe? War Xaadoole xaggee qabta xuquuqdii Galmaax iyo Asmaa jeebka ku ritay? Maalin walba idinkaas gadahay, maalin walba odayaashiina la laaluushaya. Sidaas waa waxa gobolka Banaadir oo idinku dhaafaa maalin kasta. Marka Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Dowladdan Ilaahay waa kugu ceebaynaya, Ilaahay waa kugu ceebaynaya, Ilaahay waa kugu ceebaynaya. Dowladdan ceeb iyo, ma garanaysaa, lama aragaana kaa raaci doonto, ceeb iyo lama arkaan ayaana kaa raaci doonto. Xasanow, Ilaahay ummadda ha ku hor dhaafiyo oo malatul qafle Allah kuu keeno, malatul qafle Allah kuu keeno. Ilahan kaaga barya. Odagan cajuuska aqoonna xabad kama ogid, cajuusaa tahay, ummadda Soomaaliya Ilaahay hor dhigay, balaayo qaba ah, inkaaran, ma garanaysaa, dulli ah baa tahay. Annagaa runta kuu sheegayna niyo, runtaa kuu sheeg, dulli baa tahay. Waryaa, see xaquuqda dadkan masaakiinta ah u duudsiin kartaa? Xuquuqda dadkan see u duudsiin kartaa? Waryaa, see xuquuqda dadkan aa uga duudsiin kartaa? Sababtu maxay tahay? Xasan Sheekh dulli weeye, dulli inkaar qaba ah. Ha, laakiin munaafiq hore kama dhintaa layidhi. Munaafiq Ilaahay ummadda ku dhibay hore maba ka dhintaba. Share gareeya, share dhaha, share dhaha nimayo, share dhaha, share dhaha. Wallaahi ma hadli karo, ciil dartii bartaasa go-an, ma hadli karo niyo, ma hadli karo, wallaahi ma hadli karo, iyo billahi talaa inaan hadli karin. Ha, ciil dhuunta ay xanuunaysa, dhuunta ay xanuunaysa, ma hadli karo. Waxaa intaa sugaynay, waxaa intaa sugaynay madaala seetigaabaa noo keentay, seetiga, seetigaabaa noo keentay, seetiga, seetigaabaa keentay, seetiga, ha, seetigaabaa noo keentay. Intaasaa sugaynay. Galmaax Yunis waa ku daawanayeen, waa ku daawanayeen Galmaax Yunis. Adigana seetigaabaa noo keentay. Sababababa, seeti, seeti macaan, haye, isu qabooji. Dowladdaani waa dowlad fashilan, waa dowlad seetiyadeed, waa dowlad cadaalad aana ka jirin. Waxa weeye Xasan Sheikhow, Soomaalina waxaa u sheegaynaa, Xasan Sheekh Soomaali waxba uma galo, Soomaali cadaaladna ma garanaysa uma keeni karo. Xasan Sheekh waa fashilmay, waa fashilmay, fashilkiisna hadduu bilaabay. War beeshii ou ka dhashay oo cadaalad u keeni waaye, beeshii ou ka dhashay buu cadaalad u keeni waaye, Abgaal Cismaan buu cadaalad u keeni waaye. Soomaalina cadaalad uma keeni karo. Nin aanan, ma garanaysa, haddii Alla ku idmayo, aanan ka aan dadka ka dhashay aanan cadaalad ka samayn karin. Waree Cabdalla Caroonaa la dulmiyey oo Habar Nugaalaa la dulmiyey. Waxuu dulmiyey Xasan Sheekh keliya maaha Galmaax Yunis, Cabdalla Caroone waa dulman yihiin, waa dulman yihiin. Haddii Alla ku idmayo, nimanka la yidhahdo Wacaaslaha laftirkoodaa dulman oo dekadii laga qaaday, Wacaaslaha laftirkoodaa dulman oo dekadii laga qaaday. War Xasan Sheekh ummadii uu ka dhashay buu cadaalad u keeni waaye, ummadii uu ka dhashay ayuu cadaalad u keeni waaye, laakiin qof kale cadaalad uma keeni karo. Soomaali kalena heshiis kama dhigi karo, kuwii uu ka dhashay baa heshiis ahayn. War runtaa idiin sheegayna, halow Soomaaliyey, dhegaysta. Xasan Sheekh dadkii uu ka dhashay baanay heshiis ahayn, Soomaali kalena heshiis uma keeni karo, Soomaali kale heshiis uma keeni karo. Anaa runta idiin sheegayna, heshiisna ma yaqaano. Waxa weeye dowladdiisina waa fashilantay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ku ceebeeyo xilkaan, inuu Ilaahay ku ceebeeyaan ka baryaynaa, inuu Ilaahay ku ceebeeyo oo ceebtiisa Ilaahay ku asturin oo ceebihiisa Ilaahay banaanka keenaa Ilaahay ka baryayna, insha Allahu. Haddii Ilahay yidhahdo, xaqaana dilaacayo, mooryaannimo iyo, ma garanaysaa, isbuusis waa dhammaataniyo. Soomaalida kale runtaa u sheegaynaa, waxaan leenahay Soomaaliyay, ninkaasi beeshii uu ka dhashay buu cadaalad u keeni waaye, umana keeni karo, Soomaali uma keeni karo cadaalad oo dadkiisi u keeni waaye, dadkiisi cadaalad u keeni waaye, Soomaali uma keeni karo. Ogaada, ogaada, Soomaali oo dadkiisi Abgaal Cismaan oo ka dhashay baa cadaalad haysanin. Cadaaladda xaggee taal? Xaggee taala? Waryaa, nin saddex gobol degan wuxuu haystaa bes guddoomiye bebeenaho Shabeellada Dhexe aa loo dhiibay, midna xildhibaan. Xaa haysanaa? Wax ma haysanee. War xilkeenni aawa anag? Aawa Galmax Yunis? Dhimasho hadday noqotan wiilashii naga dhintay yaa loo haystaa? Waana la dilay. Farmaajo maxaa ula dagaalamayn? War Galmaaxow, maanta ka kaca fadhiga barta. Walaalayaal, Abgaal, Abgaal wax kale uma haayo, nin walba dantiisuu raadsadaa. Runtaa idiin sheegaya walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa, Abgaal dan idiima haayo. Ummadda Soomaaliyeed oo kale le maxaamaasha. Haddii kale aan guurno Garowe iyo meelahaas aan iska dhiibno, dadka oo kaamamkaas ku jiro aan ka mid noqono. Wallaahi bilahi tala, gobolkeenni maanta heerkaana waxaa dhigay waxa weeye idinkaa masaakiin ah. Waa laydinku korsa, walaalkeen waay, saan yeelaynaa unuku, walaalkeen waaye, saa u dhehayseen baa bartaa idin keentay. Maantana inaad guurtaan bay maraysaa, wax kale iska daaya. Gobolkii waaba leeska yeeshay, waa leeska yeeshay. Ha, ugaaska Daa'uud ma ka hadlaayo, ma ka hadlaayo. Ka warra xuquuqda beeshaa kama hadlaayo ugaaska, ma ka hadlaayo. Waa iska fiiq juruqsaadha, bullet proof oo iska wataa, laba Cabdibilan waa wataa, mooryaannimo meesha ku haystaa. Haye, mooryaannimo bau meesha la joogaaba. Ka war ugaaskii dhammaay. Waraa ugaaska wax buudhan xaa ka taha haddaadan dadka xaquuqdooda ka hadli karin? See xil shan xil iskugu haysan kartaa beeshaad? See xil shan xil iskugu haysan kartaa beeshaad?
War runtaa laysu sheegayaa. Meeshaan Galmaax Yoonisow, idinkaa dadkiina waxba ka dhigi waaye, idinkaa wax noqon waaye, cadaaladna ma helaysaan ilaa xabad isticmaashaan oo dad nool nool ah kow ka siisaan. Waa inaad dadka dili taqaanaa, waa inaad dadka dili taqaaniin, waa inaad dadka gumey taqaaniin. Haddaadan intaas aqoonaha, Garowe iska guura, Oromo iska gala. Meelahaas dad Hawiyaha waxaa jira Oromada iyo la dego iska baxay oo Hawiye ka tagay oo ma af kala ku afaf kala ku hadla. Dadkaasoo kale aan noqono, aan iska tagno. Ay ahayn Galmaaxow, isku guntada, ka kaca fadhiga. Waxa weeye ul iyo diirkeed noqda, qoryihiina soo qaata. Yaa idinka qoryo badan? Yaa idinka qoryada? Ilaa iyo Shabeellaa daadsantihiin. Intaa qoryihiina soo hadal la tuugo ama baryo waxba kuma yimaadiin, baryoota waxba kuma yimaadaniyo. Waa inaad ka kici kartaan, waa inaad war ilma adeerayaalow hee hakranahe, share gareeya, share gareeya. Dad baa xuquuqdooda u doodaya. War naga share gareeya, naga share gareeya, naga share gareeya. 200 ma dhaafna miya anagu? War share gareeya, share dhaha, dadka usii gudbiya, guruubyada sii gaarsiiya, dadkoo dhan hala gaarsiiyo, gaarsiiya. Nacalaa shaydaan ku yaale, nacalaa shaydaan ku yaale. Share gareeya, share gareeya. Ma noolina, share gareeya niyo. Dad nool miyaan nahay? Ha, share dhaha, share dhaha, war share dhaha, ummadda hala gaarsiiyo. Ha, share dhaha niyo, dhiiggaa nagu karsan. Maanagaa dad noola ma hadli karnaba maanta. Faceen xataa lama kaftami karno, faceen xataa lama kaftami karno, wallahi billahi tallah. War waxaa idin sheegtana faa'iido yeelan maayo, qofka idinka dhashana faa'iido yeelan maayo. War waxa haddaadan idinku faa'iido u yeelinina, ma goormaa waxa noqonaysaan? Goormaa waxa noqonaysaan? Goormaa waxa noqonaysaan? Goormaa wax noqonaysaan niyo? War goormaa wax noqonaysaan? Ma mar kale kala guuraa wax noqonaysaan? Waa maya. War waa inay xaqiina raadsataan, xaqiina raadsada, xaqiina raadsada. Nacallaa idin dhalay, yaa idinka dhul badan, yaa idinka deegaan badan, yaa idinka dad badan, yaa idinka hanti badan? Laakiin wixiini waxay noqdeen walax, walax laydii isticmaalaa idinka. Gobolka Banaadir adaa iskale, adaa lagu canshuuraa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan way kuu ogyihiin inaad gobolka Banaadir, laakiin dadkii kula dhashay ma ogola, ma ogola. Daaudaa dad kuu xiga, Daaudaa dad kuu xiga iyo Kabaala, ayaguna kuuma ogola gobolkan inaa xuquuqdiisa iyo gacan kuhayntiisa iyo amnigiisa iyo siyaasadiisa ka shaqayso. Ma ogola, ma ogola. Haye, ma ogola niyo, ma ogola, ma ogola. Annagaa runtii idiin sheegayna nimayo. War ma ogola, waxaas ma ogola. Madaale, Madaale nin fiican waaye, laakiin aniga fiicnaantiisa maxaa iga quseey? Aniga ma iga dhash? Waa maya. Ma nin Galmaax Yoonisa? Waa maya. Wax buudhana isla nahay niyo. Beeshiisuna saani qaybsi intay xaq u lahayd way heshay. Sanatarkii ay qaadateen, Muuse Suudi baa sanatar ah. Waxaa qaadateen xildhibaankii, waxaa qaadateen gobolkii Banaadir. Ma haddana qaadaysiin? Waa maya. Waraa saddex xildhibaan baa qaadateen iyo sanatar, guddoomiye gobolka shanow ku yahay, mase ku sii darsaysiin? Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan nimayo. Waxaas wax la qaadan kara ma jiro, wax la qaadan kara ma aha, wax la qaadan kara ma aha. Saddex ragay waxay qaadata maaha ama iskugu timaado maaha. Waxaa idiin sheegayaa Galmaax Yoonisow, masaakiin masaakiinu dhashaa tihiin. Waxaa idiin sheegayaa Xasan Gurguurta dowladdiisu waa fashilantay, waa fashilantay, waa fashilantay. Dowladda Xasan Sheekh waa fashilantay. Fashilkeedii iyo ceebaheediina hadday bilaabanayaan, hadday bilaabanayaan. Xasanow, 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 walle walle, waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa baa la yidhi. Xasan Shiikow, dowladdaadii waa fashilantay. Marka aad seetiga u magacaawday, guddoomiye gobol u magacaawday, bay dowladdaadii fashilantay. Dowladdaadii markaas ayay fashilantay. Markaasaa Ilaahay ceebeeyey, markaasaa Ilaahay, ma garanaysaa, laaluush ka dhigi. Ilaahayna kuma calfo inta dhiman, Ilaahay kuma calfo inta dhiman. Ilaahay asagaa iskale awoodda. Ilaahay kuma calfo, Xasan Shiikow, inta dhiman Ilaahay kuma calfo. Ha, calaf Ilaahay kaagama dhigo. Awoodda asagaa iskale. Dadkan masaakiintaabaa dulmisay. Ilaahay waa kuu jeediyaa, waa Ilaahay waa kula xisaabtamaya. Yoomul minal ayaam waa laguu soo taajinaya. Waana kugu haysanaa, waana kugu haysanaa. Xuquuqdeennii iyo gobolkeennii iyo deegaankeenii baa dad kala siisay, dad kale oon lahayn baa siisay. Ma garanaysaa? Ilaahay waa kugu ceebeynayaa, waana lagula xisaabtamaya. Ummadda Soomaaliyeedna waa kula xisaabtami doontaa. Yoomul milal ayaamna waa lagu soo taagi doonaa insha Allahu, haddii Ilaahay yidhahdo. Maalinka yoomul qiyaame ee aan lees xarakey karin waa lagu soo qabanaya, waa lagu soo qabanaya, because waxa weeye dad baa xuquuqdoodii ku tumatay, waa ku tumatay. Waryaa, saa ugu tuman kartaa? Waryaa, saddex gobol baan degaa, labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir aan deganaya aniga.
See xaquuqdeeda ugu tuma kartaa? See xaquuqdeedii loogu tuma karaa? See xaquuqdeedii wax layga weydii waaye? See gobolkayga aniga wax layga weydii waaye? See gobolkayga aniga, magaranaysaa, aanan laygala tashan? Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Yaa ii sheegi kara sababta? Yaa ii sheegi kara? Cidda ii sheegi karta ma taqaanin? Xasan Sheekh inuu dadkan bahdilo oo ku shaqaysto oo ku tuntou rabaa. War Galmaax Yoonisow, ka kaca fadhiga. War banaanbaxa. War rag iyo hub soo qaata. War dadka dila. War dadka laaya. War dadka haddii Alla ku idmi qofkii biritoola idinka biri banaanbax ha lagu dhawaaqo. Waa inaad bannaan baxdaan, waa inaad bannaan baxdaan, waa inaad ka kacdaan fadhiga, waa inaad xaqiina u istaagtaan. War share gareeya, share dhah, 300 hal mar share dhah, share dhah. Dadaan xaquuqdooda u doodaynaa, dad looma ooyaan laga dhigay baan rabnaa inaan kicino damiirkooda, inaan kicino dadnimadooda, inaan kicino. Ka kaca fadhiga, nacalaa shaydaan ku yaala. Share gareeya, share dhah. War share dhah, share dhah, share dhah, share dhah. Annaga maa warrami karna? Annaga miyaa kaftami karna? Annaga miyaa wax dhihi karna? Annaga miyaa dad kheyrkeena wax u sheegi karna? Waxba ma sheegi karo, waxba ma sheegi karo inta aan sidaan nahay, inta aan gurnimadaas ku jirno. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax la qaadan kara aysan ahayn, wax dad nool ee ku dhaqa. Jareertii baa maantana dhaanta. Galmaax Yoonisoo, ogaada, wasiir buuxay qaateen. Jareertii baa maantana dhaanta, jareertii baa maantana dhaanta oo dhowr xildhibaan leh, dhowr xildhibaan iyo waxay leeyihiin, haddii Alla ku idmayo, wasiir buuxay leeyihiin. Haye, haye, ka warrama marka. Wax la qaadan kara miya? Ma wax noo cuntama miya? Dowladda Xasan Sheekh ma ka qaadan karnaa? Maya, kama qaadan karno. Xasan Sheekhow, wallaahi bilaahi talaa, dowladdaada waa ceebowday, waana ku ceeboobi doontaa. Ilaahayna waa ku hoojin doonaa. Ummadaana waxa weeye way ka bixi doontaa. Mid kheyr qabo oo ummadda u roonna Ilaahay waa keeni doonaa. Haddii Ilahay yidhahdo, Ilaahay waa keeni doonaa mid kheyr qaba. Ha, ummaddan Soomaaliyeed waxa weeye Ilaahay balaayo ku saladay. Mid kastaba maalinkuu yimaado majaamilo cusub buu bilaaba. Ha, majaamilo cusub buu bilaaba, wuxuu bilaabaa munaafiqad cusub. Xasan Shiikow, Ilaahay dowladdaada ha ceebeeyo. Ilaahay dowladdaada ha ceebeeyo. Dowladdaada Ilaahay ha ceebeeyo. Ilaahay ha ceebeeyo dowladdaada. Sababtoo ah, waryaa, see dadka Galmaax Yoonis ee saddex gobol iyo bardega see gobolka Banaadir uga qaadi kartaa? See uga qaadi kartaa? Aniga waxaan rabaa maalmaha soo socdo tignika tira badanaan rabaa. Markii shalay Farmaajo la weerarayay, Cabdibilaashi iyo suugaga ugu tirada badnaay waxaa iskale Xaadoola iskale iyo masdile nin la yidhahdo wes ognahay. Waxa weye war la qaba xiise ma leh. Shalay waxaa la yidhi, war xaqaada hadda maanta xaqa Galmaax Yunis ha lagu soo dhiciyo. Galmaax Yunis xaqiisa ha la soo dhiciyo. Haddii Madaala ka shaqeeyo gobolkaas Banaadir, idinkuna waa gumowdeen, gabartiininu guur ma gasho, dad dhintay baad tihiin, looma ooyaan baad tihiin, looma aaraan baad tihiin. Annagaa idiin sheegayna, saasayna noqonaysaa insha Allah haddii la yidhahdo. Ha, Madaala hadduu gobolkaa ka shaqeeyo oo xafiiska fadhiisto, Madaala hadduu gobolka ka shaqeeyo oo xafiiska fadhiisto, wallaahi bilaahi tallaahi waa gumoobaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa gumoobaysaan, gum baa noqonaysaan. Waa in xabadihiina la soo baxdaan, waa inaad soo bannaan baxdaan, waa inaad ka kacdaan fadhiga. Nac Allah idin dhalay, adigoo wax jira ma tihiin. Ka kaca fadhiga. Ha, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa noqoteen dad looma ooyaana baa noqoteen, dad looma ooyaan ah, dad looma ooyaana baa noqoteen. Looma ooyaannimada waxaa ka baxaysaa laakiin marka aad inta Madaalo la bedelo lagu soo Xasan Sheekh waa iska dhicini, wax kule inaa iska dhicisaan, waa inaa iska dhicisaan afarta koone magaalada kaxirta. Waa awoodaane, dhugaalkiini waa dhulkiini, waa deegaankiini, wey waa awoodaane. Afarta koone kaxera magaalada, banaanbaxa, caalamka u sheega. Shalay asagaa yidhi dadka lama dulminayo, laakiin asagaa dadka dulmiyo waayo. Dadka asagaa dulmiyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh asagaa dadka dulminayo, asagiibaa dadka dibandaabyo iyo dhibaato iyo mushkilad hor leh asagaa isu geystay. Waxaa idiin sheegayaa ninka la taliyaha ee Maxaa Muuse ee Sheikha Jowhar la dhaho ee Xasan Sheekh la taliyo ama meesha uu tegayo, Sheekh Nuur. Waxaan leeyahay, Sheekh Nuurow, adaa maanta Villa Soomaaliya la jooga Xasan Sheekh, xuquuqdan in lagu tunto ha ka aamusin. Waa ku ognahay, taliyaha nabad sugiddana waa tahay, la taliyaha amnigana waa tahay, waa ku ognahay. Sheekh Nuur baa halkan fariin uga faraya. Sheekh Nuurow, waa ku aqaana, adeerkee baa tahay, si fiican nin akhyaara baa tahay. Walaalow, xuquuqda beeshaan yaa lagu tumanin. Beeshaan ha ka yeelin Xasan Sheekh, ha ka yeelin, ha kula talinin Xasan Sheekh wax dhibaata ka imaahaysa oo dhiig ka imaahayo. Galmaaxow, idinkana waxaa noo balana inaad dad dishaan. Horta kow waa inaad dad dishaan, waa inaad dad laysaan.
Dad waa inaad laysaan, dadka waa inaad dhammaysaan, dadka waa inaad dhammaysaan. Waa in dad badan, dad badan dhiigooda waa inaad horta adigu ku qaataan. Markaasaa laysoo xasuusana maxaa isku haysatiina lagu leeyahay. Markaa wax disho calaacal waxba ma taro. Aniga meesha guubaabaan u jooga, idinkaa idin guubaabinaya, saraakiishiinaa guubaabinaya, dhaqankiinaa guubaabini. Aaway, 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 aaway bahalkii malaaqi? Aaway malaaqi? Aaway malaaqi? Xaggee qabtay? Waa aamusan yihin. Xildhibaankii la doortay Xaadoole aaw? Mala laaluusha, lacag mau qaatay? Ma garanaysaa? Marka waxaa idiin sheegayaa, Xasan Sheekh fashilkiisiyaa bilowday, ceebtiisii baa bilowday. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay makuu roonaadaa mase gidda cadow kuu ridaa? Ma eed wixii la dhihi jiray. Xasan Sheekhow, Ilaahay waa ku ceebeeyey, Ilaahay waa ku ceebeeyey, ummaddana waa ku ceeboobi doontaa, Soomaalina waa ku ceeboobi doontaa insha Allahu. Ilaahay biidni Illaahi alkariim, Xasan Sheekhow, waa ceeboobi doontaa, waa ceeboobi doontaa. Waxa weye dadkii ku difaaci lahayna maanta dhabarkaa ka toogatay. Shalana saa u gasha waa ogen, Galmaax Yooni saa u gasha waa ogeed, waa ogeed. Galmaax Yooni saa u gasheen waa ogeen. Ha shalay Xaadoolo ninkii ku weeraray, magaranaysaa, Balcad adiga u ahay oo Alfa Group inta u dirtay indhaha kasoo bajiyey, kadibna aad u dirtay AMISOM u dirtay. Maantana isla sidiyaa noogu abaalgudday. Marka walaalayaalow, taas waxa weeye ogaada, beesha Galmaax Yoonisow, Waceesle wixiina ka doonta beel ahaan u kaca. Anaa hadda runta idiin sheegaya, ama ayaga la dirira, labadaas mid baa idiin go-an. Ama ayaga la dirira ama ayaga markaa isdishiin. Maxay isku dilayaana laydile? Maxay isku dilayaan? Dadkan hala iska dhaxsho. Marka maxay isku dilayaan ay timaado, adeer, xaqaadii baa imaanaya, xaqaadii baa imaanaya. Marka ilma adeeryaalow, baashaani dagaal kama dhamma. Ha, dagaal kama dhamma beeshan. Beeshan waa inaad dagaalantaa. Anaa hadda runta idiin sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi, haddaadan xabad ridi karin, haddaadan nin laandheeraa oo laga baqa aadan ahayn, weligaa wax noqon maysid, weligaa lagaa heebaysan maayo. Ha, runtaa kuu sheegaya. Cabdi Qeybdiid, odaga Cishala, maxaa looga baqaa? Waa nin reer Hilowlaa weeye, waa nin Sacad Siciida, wax kala loogama cabsado. Ogaada, ma aha inuu dadka ka qamarjisan ma dadka ka aqoon badaya ma aha. Ogaada haddaba, waxaa idiin sheegaya, qofka Sacad Siciidka ah dadka kale waa ka duwan yahay. Ha, qofka aqoonyarkaana dadka kale waa ka duwan yahay. Si caadi ah loola macaamilaa. Sababta maxaa loola macaamilaa? Wuxuu yahay la og yahay. Waa inaad sidaasoo kale noqon kartaan, haddii kale meesha iskaga taga. Waa inaad sidaasoo kale noqon kartaan, haddii kale meesha iskaga taga. Intaasaa anigu idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay, Galmaax Yoonisow, wixii daawanaya iyo waxaa i daawanayn, ka kaca fadhiga. Maantay, maantay, maanta tahay, maantay xuquuqdiinnii iyo xaqii aa lahedeen waa lagu tuntay, waa lagu tuntay. Tala idiima laabna. Meelaa ku orodaanna ma haysataan, meelaa u ciirsataanna ma haysataan, nololna ma helaysaan, waana laydinku tuntay. Xaquuqdiina raadsada, xaquuqdiinni raadsada. Waxaad ku raadsataa waa qoray caaradiis weeye, qoray caaradiis weeye, qoray caaradiis. Waa inaad xaquuqdiina ku raadsataan. Meel kastoo Shabaabka xataa gala haddaa rabtaan gala, kuwa wax dila xataa gala. Ha, wax dila. Markaad wax dishaa lagaa baqaya, markaad wax disho baa lagaa baqayaa. Saasay noqotay Soomaaliya. Ha, xaqiiqadaa idiin sheegaya. Marka ilma adeeryaalow, haddii kale iska masaakiin ahaado, meeshiina joogo. Haddii Alla ku idmaya, walaalkaya loo cunaya dheh. Walaalkayn hadduu kugu istaaga xataa, walaalkanya igu istaagay, walaalkayn, walaalkanya igu istaagay, walaalkanya, walaalkaa waxa dhuuntaada maraayo ma u socdaa? Walaalkaa ma inuu kugu is istaagaa walaalka uu kugu yahay? Walaalkaa inuu iska kaa cuno mu walaalka u yahay? Walaal aan toogba ii cun ku dhehayn, walaal miya? Walaal aan toog ii cun ku dhehayn, aan bal aan kaboodsiino. Ha, haye, toogaada ii kabo. Haye, haye, heesti ilka casxayeed kabo, hoo ii kabo. Haye, caanaha kabo. Qofkuba haddooba kabooba ku dhehaynin oo asaga de iska kaboohayo, war dhibaato waay, dhibaato waay, wallahi billahi dhibaato waay. Dhibaataan aragnay, ma garanaysaa? Marka waa dhibaato, ma garanaysaa? Waxaa idiin sheegayaa marka, ilma adeerayaalow, ka kaca qabiilada, dila reerka, dila magaaladaas. Intuu Xasan Sheekh joogo, intaadan xaquuqdiina haddaad weysiin, wax kasta waxaad samayn kartiin sameeya, samee wax allaala waxaa samayn kartiin. Galmaaxaa yeelay, galmaaxaa dilay, galmaaxaa waxeeyey, galmaaxaa ka kacay, galmaaxaa ku tuntay, ha yeerto. Ay ahayn iska noqda looma ooyaan, iska noqda, iska masaakiin iska noqda. Musqulaha iyo haleed ku qoto, musqulaha iyo maaragtay daashashka iyo guryaha iyo haleed ku dhiso. Dadka slaveryga ah oo la haysto oo ma garanaysaa xabsiyada ku jiro oo dhagxaanta lagu jibiyo, iska noqda, iska noqda, kuwaasaa noqonaysaa. Ha, Dadkan waxay ku leeyihin aamus, dadkaa isku dirin, habartiin iyo dadkaba wasa nacalaa waalidkiin ku yaala. Ma dad baa isku dirin haddaan xuquuqdayna ka hadalno? Dad maa isku dirin haddaan dhahnay gobolkan anukaa iskale? Waryaa, ma intaasaad moogtiin? Nacalaa waalidkiin ku yaala. Waxaani waa wax layskaga aamusay, waay, waa layskaga aamusay. Haye, iiwad, iiwad. Haye, waa kaaga aamusa, waa iska kee cune. Haye, war waxaas ma jiraan niyo, ma laga aamusay, wax la aamusayo ma jiraan, ma la aamusayo. Dadkaani Falastiin waa ka liitaan, Falastiin waa ka liitaan, Galmaax Yoonis maanta waa ka liitaan. See u aamusnaa marka? Yaa u hadlaya haddaan anagu aamusno? War dadka yaa u hadlaya haddaan anagu aamusno? Dadka yaa u hadlaya? Cidda u hadlaysa yay tahay? War cidda u hadlaysa yay tahay? War caqliga ka shaqaysiiyo nimayo, caqliga ha laga shaqaysiiyo. Siyaasad wey waxaa la isku haystaa. Cid aan necabnahay iyo cid aan magaranaysaa aan diidanahay ma jirto, laakiin siyaasadda ma gasho walaalow, ma gasho. Ha, siyaasaddu ma ahan ubax qurxoon oo hadiyad la iskugu keena ma ah. Doonashay rabtaa siyaasaddu, in la doonto wey. Siyaasaddu waa inaad doono taqaanaa. Ha, laakiin meeshaad cid kuu timaado box inta kugu soo rido ku keenaysa ma jirto. Meel box laguu soo dhigi maayo, gurigaada inta gambaleelka la soo jeedo laguu keeni maayo. Haye, laguma keenayo. Siyaasadda waxay rabtaa waa inaad horta codkarra leedahay, waa inaad codkar tahay, waa inaad geesiyaal leedahay, waa inaad hanti leedahay, waa inaad wax bixi taqaano. Galmaax Yooniso intaas ha laydinka helo, haddii kale gumooba gun baa noqonaysaan. Ha, marka waxaa idiin sheegayaa, aniga niyo xuquuqda Galmaax Yoonisa u doodayaa, ama igu nac ama igu do I care? Admaa shalay isoo geliy inta shalay markaa Xasan Sheekh difaacay oo doqonta ka difaacay, admaa ii yiri orod kasoo difaac. Maantana xaquuqdeydii ku tunta, waa iska dhicinaya. Dad kale uga helin maayo, cid kale ula soo jirsan maayo, laakiin dad xaquuqda dadkayga tanaasul ma lahan, mana ka tanaasulayo, mana ka tanaasulayo. Lagama yaabo inaan ka tanaasulo. Hay taa niyo, nina shan cadow iska qaadaha, nina dabagoosow qaadana, saytow qaadanaya miya? Waxaa see u qaadana anagu marka? See u yeelnaa waxa? Haye, senatarku wuxuu yidhi Muuse Suudi intaan ka dhimahayo kursigaa senatarka anaa iska fadhiisay. Haye, iska fadhiisa bal waaya. Islaan maxaa Muusaha dhashay oo Galmaax Yunis? Haye bal waaya, waa kaa yeelna senatarow, waaya. Haye, haddana ma gobolkaa ku darsaysid? Senatarkii noo dhexeeyey oo Daawuud iyo Galmaax u dhexeeyey waa qaadateen. Gobolkeeni xaqa aan u lahayn baa qaadateen, haddana gobolkeeni baa haysataan. Marka gobolkan kaaga aamusaa miya? Waxbana iga siin maysid, adaa keligaa iska cunay, keligaa iska qurursay. Xataa haddaad wax iga siinayso, dhihi war walaalkaya tahay, anaa kuu haayo, intaan cun, ila cun, haddaa i dhihi lahayd xataa waxbay ahaa lahayd. Laakiin keliga xaan cuna hataa, xaan cuna, xaan cuna iga babababa. Ha, ma dhaansada, ma sadhiiqsadhee, haddaan ku dhaafo xaan dhunxaa. Ma qof iska daldalaya un. Haye, war aniga aawe, anaa wax cuno ama ogosha toogeyga anaa wax cuno, inaa toogeyga wax cuno aa walaalkay ahaatide ma jirta miya? Maya, wallaahi bilaahi talaa inaan la iska yeelin. Aniga lifefkayga sideeda u wadanayaa. Waxa weeye Soomaaliya intaan follow ahayn follow isoo dhaha. Waxaa idiin sheegayaa Xasan Sheekh mucaarad number one anaa ku ah, anigaa ku ah. Cidka wax ka bedelka anaana iskale, ideayga anaa iskale, fikirkeyga anaa iskale. Waxa weeye adeerow macaanow, meesha haddaanba laysku ixtiraamin, haddaaba nin walba ximintiisa la siinayn, ma Galmaax Yoonisa maanta looma ooyaan ka noqonaya dowladdii Soomaaliya? No, never. Shalay dekedana waa haysanay, airportkana waa haysanay. Sidaasay ahayd waxaan Daauud ugu aamusnay. Maanta airportkiina ma haysano, dekadiina ma haysano. Haddii kale maxaa la dhahay, waxaan meelaan haysano ma jirto. Maanta gobolkii ma haysano, waaba nala ka suuliyaba. Gobolkii waa nala ka suuliyaba. Ha, gobolkii waa nala ka suuliyey. Haye, shalay dekadii iyo airportkaan ba xoogaa dhehayna, bal maareynta iyo maaragtay wax agaasimaha bahalka iyo wax unbaa iska haysanay. Laakiin maantay wax aan haysano Galmaax Yunis meelay haystaan ma jirto. Meel ay haystaan gobolka Banaadir ay ka haystaan ma jirto, xataa agaasime waaxeedka ma aha. Haye, marka annagu waxa weeye waa inaan fadhi ka kacnaa. Dal iyo dibad say u joogaan Galmaax Yoonis waa inay isku yimaadaan, waa inay dad deeq bixiyaala noqdaan, waa in ciidamada dagaalami doono iyo ragga bannaan bixi doono iyo ragga meeshaas ragga ku wajihi doono, waa inaa hiil iyo hoo waa inay la garab taagan yihiin. Intaasaa idinka rabnaa. Haddaad intaas samayn weydaan, haddaa intaas samayn weydaan oo intaas ma garanaysaa ka hadli weydaan oo xuquuqdiina la aamustaan, idinkana aad istaaggaa waa laydinku istaagayaa, waa laydinku istaagaya, waana ogolaanaysaan. Ha, in laydinku istaago oo laydin addoonsanaa ogolaanaysaan, taasaa idiin sheegaya. Ha, Xasan Sheikow, waxa weye adigana Ilaahay waa ku fashiliyey, fashilkaaga haddoo bilaabmay. Nin aan reerkiisa xaquuq u keeni karin baa waxay kule Soomaali baa xuquuqdeeda raadinaya. Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la. Ha, waxaa isla marqaamaya, adduunkana la marqaama iska dheh. Waxaa isla marqaamaya iyo seetiyaashood, ya waxaasle iyo seetiyaashood marqaamaya maa iska dheh. Waxaasle iyo seetiyaashood oo jaadka gadanaya maa iska tidhaahda. Dowladdaani waa dowlad waceesla wey, mana shaqaynayso. Anaa hadda runta idiin sheegayno. Ha, waa fashilantay. Dowlad waceesla waay. Dowlad waceeslana meeshay gaartaan arki doonaa. Ha, dowlad waceesle iyo xoogaha Habar Gidira waay. Bal aan aragna marka meeshay gaarto. Waa fashilantay. War Deni muxuu ku haystaa islena? Deni waxaanu ogyahay musiibadaanu ogyahay. Puntland waxaa leenahay waxay la qaylisaa daa'in abid. Puntland xay dhibaatada la shaqeyhe, xay dowladdan ku haysataa islena. Maamul goboleedyadu dhaqaalihii waxay u jarteenaan leenahay oo maaliyadoodu waa la shaqayn mayna u dheh. Waxaanay ogyihiin musiibadaanay ogyihiin, musiibadaanay ogyihiin. Musiibadan Xasan Sheekh waa musiibo, musiibo ummadda lagu soo diray wey. Ha, waxaa idiin sheegayaa marka, adeerow, waxa weeye ma gasho tanaasul, ma gasho xuquuqdeydu, tanaasul ma gasho. Xuquuqdaydiiba ku tuntay taas, ilaa uu ka soo ceshana waa haysanaya. Hadduu soo celi waayna, fiina abadan mucaarad baana fiina intuu ka dhamaysanaya. Ilaahay idinkiis caafimaadba kuma dhamaysanaya, anaa og, anaaba ogo caafimaad kuma dhamaysanaye. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis waa daba joogaya, Ilaahay idinkiis waa daba joogaya, waa daba joogaya. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh faa'iide male, faa'iide male, faa'iide male Xasan Sheekh. Wallaahi bilahi so wax faa'iidaa oo war waxaa is leeyahay nimankan wacees waxay ku arkeen balwaan iyo qaylihi ayaan arkay oo ayaan horeento ya ma nimanka ninka waxay ku arkeen nimanku ileen wax saxay ku haystaa. Balwaan iyo maxay la qaylina iyo boosa islena. Ninku waaba nin muxnadaba, mixnad waay, waa nin mixnad ah, dowladnimana waxba kama yaqaano Xasanow. Wallaahi bilah sida loo soo af macaan yahay iyo siduu inkaar qaba u yahay isma laha. Ha, sida uu af macaan yahay oo dadka u sirsira yaqaano iyo ma garanayso, waa dad tuugsiga yaqaano, waa dad tuugsiga dadka si fiican u yaqaana tuugsiga iyo sida lagu calacalo, ma garanaysaa? Marka waxaa idiin sheegayaa, Galmaax Yoonisow, Galmaax Yoonisow, nacallaa shaydaan ku yaale, nacallaa shaydaan ku yaale, xarigga iska jara. Rag intaa noqotaan oo dad jira noqotaan oo dad ma garanaysaa madax la noqotaan oo isku duubnataan oo gabar iyo wiil isku xirnaataan. Ilma adeerayaalow, meeshaas beritoole iyo beri dambe waxa ka dhigtaan hala ogaado, hala ogaado, hana yeelinaha, yaana laaluush la qaadanin. Nacalaa waaridka ku yaal. Waxa meeshaas dheeg waa laaluush, waxa saas idiin galay waa laaluush, waa laaluush. Waxa meeshaas idin geeyey joog markaa qayqaylsaanba xoogaa inta laydin laabaa laleeyahay aamusa, aamusa, aamusa. Saa u aamus leeda addoomanaa noqon rabtiin. Marka addoonaa noqon rabtiin, addoon haye, addoomanaa noqon rabtiin. Marka ha ka yeelinaha dowladda saytiyaasha iyo waceeslaha, ha ka yeelinaha. Ha, dowladdan Soomaaliyey waa dowlad waceesle, ma ahan dowlad haddii Alla ku idmayo Soomaaliyeedna ma ahan dowlad Abgaalna ma ahan, mid Hawiyana ma aha, waa dowlad waceesle waay. Anaa dhehayna niyo cid anaga wax naga qaadi karta ma jirto, annagaa dhehayna waa dowlad waceesle, waceesle one two three. Beelihii kalena sidoo kale Cabdalla Caroonina fariin baan u faraya. Cabdalla Caroonow, waa dulmantihiin, idinkuna waa laydin dulmiyey, ogaada. Habar Nugaaloy, waa laydin dulmiyey, idinkuna waa inaa fadhiga ka kacdaan, xuquuqdiina raadsada, xaqaada ka aamus ma galo. Ha, haddii kale meelaha ka bobootay laba Cabdibili inta isku soo aadisay idaacadaha kasoo duduuba. Ar waxaas lama rabee, dagaalka foolka foolaa la rabaa, dagaalka foolka foole qofkaan samayn karaa iska aamuso. Ha, wallaahi bilaahi talaahi inaan tan dowladda cid la shaqaynaysana isa jirin, wayna fashilantay. Hadda kadibna fashilkeedaa bilaawmay, fashilkeeda ayaa bilowday. Balaaya ha idiin dowladayso, qof walba gobolkiisa ha dhistaniyo, nin walba deegaankiisa ha aado. Dowladdan xaan ku qabnaa? Xaan ku qabnaa? Annagii lahayn gobolkeenya inta nolo kugu yimaadaan lagu maamulaya, maxaan ku qabnaa? Waxaan ku qabna maa jirto. Haye, war waxaan ku qabna miyaa jirto? Wallaahi bilaahi tallaahi, gunnimo hadday bilaabanaysaa, gunnimo hadday bilaabanaysaa, gunnimo hadday bilaabanaysaa. Ha, Xasan Sheekhaana ka shaqeeyo, disaster buu ka shaqeeyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh adeerkayow, disasteraa ka shaqeeyo haysaa, mana lagaa yeelayo disasternimo. Wallaahi inaan lagaa yeelin musiibada aad ka shaqaynaysa Xasan Sheekh oo mid lagaa yeelayo ma aha, mana kaa qaadan doono, mana aqbali doono. Ha, waa iska kaa qabanaynaa, waa iska kaa qabanaynaa. Madaalana gobolka Banaadir hadduu ka shaqeeyo, Afar galmaax gabdhay noqdeen baa run noqonaysa hadduu Madaale gobolka Banaadir ku shaqeeyo. Ha, afar galmaax gabdhay noqdeen waxa weeye run bay noqonaysaa. Ha, Celi Cumarow waxaa ciidan haysaan keena, Maxaa Muuse waxaa haysaan keena, Mataanow keena, Cabdulla Galmaaxow keena. Meeshaa barxaddaa isugu imaada gobolka Banaadir hortiisa, gow iyo gash ay yeelanaysa ma jira, afarta koona ka xigta. Ha, aad baa idiin salaamaya. Adeer Xasan Sheekh dowladdiisa waa fashilantay, waa fashilantay, waa fashilantay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa fashilkaasi inuu meel xun ku dambayn doono, meel xun inuu ku dambayn doono. Aadaa idiin salaamaya, guuleysta. Ummadda Soomaaliyeed page-kan ha ka warhayso, page-kan ha ka warhayso. Waxa weeye saacadaha soo socda wax kasta isbedeli karo, update kasta la socda, update kasta la socda. Aad baa idiin salaamaya, guuleysta.